Sir kasta oo qof uu leeyahay marmar afkaa ka xada. Mar dhexdaas waa xasuusataa Netanyahu inuu yiri, markaan ka soo gacan bannaanaada Gaza, Africa baan u soo socdaa.
Netanyahu waxaad tidhahdee afkiisa waxbaa ka xaday.
Afkiisa waxbaa ka xaday. Markaan Gaza ka soo gacan bannaanaado oo Falastiin aan tirtiro oo Gaza ay noqoto meel ilaan shidaal iyo wax badan baa ku jira, dhul hal nin oo Falastiin uusan ku nooleen oo asaga iyaga Yuhuud ay leeyihiin, resort iyo maxay ahayd pipeline iyo wax kastaba ha ka hagaajistaan, Africa baan u soo socdaa, Africa baan rabaa buu yidhi inaan shaqa ka qabto. Waan ka digay hadda ka hor, Afrikada uu sheegaya waa Geeska Africa, waana Soomaaliya baan idhi. Maxaa dhe Soomaaliya strategic locationkeeda iyo khayraadkeeda ay leedahay, macdanta ay leedahay, badda ay leedahay, yaa wax loo dhiga lala yahay adduunka intiisa kale. Looma quuri karo dad madmadow inay waxaa haystaan.
Waa gartay.
Hadda ka hor Macron baa intuu yimid Kenya ku yiri Uhuru, Soomaaliya ku duule, qaybsada adiga Ethiopia. Uhuru Kenyatta dhegta u raariciyey, diyaar baan nahay buu yiri. Ilaa nin iska yara maxay ahayd, Ilaahay xaalkiisa sheegi karo ahaaye oo iskana maaragtay xagnaas oo hadda inaan ka hadlay aanan rabin.
Waan gartay.
Ethiopia garab ma kugu tahay baa lagu yiri oo ma diyaar ba? Abiy berigaas saytow Tigrey bay ishayeen, wuxuu yiri diyaar miihi aniga, anigu diyaar ma ihi. Polisiga ceenkaas ahna Soomaali lagagama guulaysan karo, ma garanaysaan Soomaali, ka gaabsaduu yiri. Inta jeer oo Etoobiya ay xiriirada la samaynaysay ku saabsan Berbera dekedeeda iyo xiriiraha la leedahay, kulli waxaa hoosta ka ogolaaday xukun markaa Xamar ka jiray oo faashil ahaa. Yaani waxba been lagu sheegin in international law Soomaaliya adi ma aragtay dowladdii markaa xukunka Soomaaliya haysay inay intay banaanka soo istaagtay ay tiraahday Berbere in laga dhigo maxay Dubai Port International meesha ma imaan karto? Yaa yiri ninkii xukunka haystay markaa? Dib u fiiri adig. Xukunkii markaa ka jiray Xamar baa u ogolaaday, wax la isla ogiyey u ahaa si lagu afgartaba iyaga. Soomaaliyana muddo dheer xukunkeeda waxaa mar kastaba ka soo ifaysay oo ka soo maaxaysay wax yaroo khayran wadannimo ah.
Waaye.
Taa kolley mar kalea laga doodi doona, hadda maanta aniga hadalkeeda ma furin.
Laakiin waa yahay, doodaad xaggan ku soo celiyo. Haddii Israa'iil ay dhahdo Somaliland ay heshiis la saxiixato oo ay diblomaasiya kala bedeshaan oo port wax la siiyo, yaa hor istaagi kara?
Waxaa hor istaagi doonaa shacabka Somaliland ku nool oo Soomaalida oo xalaasha oo maanta joogaan. Culamaa udiinkaa hor istaagi doonaa. Muslimiinta meesha Islaam sheeganayay oo culimmadooda aad u fara badan tahay ayaa banaanka soo istaagi doonaa. Awdal baa diidi doontaa, waa la isqaban doonaa, dhexdeeday ka qarxi doontaa, gudaheeday ka qarxi doontaa. Markay Yuhuud meesha imaatana, nin kasta oo Soomaaliya meel alle meel joogo dhamma inuu shahiido diyaar u noqonaya.
Hadda waxaan u jeednay Al-Shabaab oo hadashay, waxaan u jeednay Yaman oo hadashay oo dhahday annagu waxa weeye waan ataagaraynaynaa Baabulmandab weeye meesha loo socdo Yaman iyo oo kala xirtay. Effectigay u lahaan doonto arrintan maxay tahay?
Explosive bay noqon doontaa, the most explosive thing oo galbeed ay ku samay si fudud oo maaragtay aanan xisaabtan uusan dhicin ay ku soo galeen bay noqon doontaa. It's going to be the Waterloo for Israel and for America and for the Western world itself. Meeshay ku jabi doonaan oo ay ku khasaari doonaan oo ay ku fashilmi doonaan weeyaan. Anaa ku sheegaya, dhegeyso. Ku sheega ee effect weyn bay u yeelanaysaa. Baabul Mandab way xiranmaysaa. It's going to close. Wadankii Masar ahaa oo Masaarida ahaana khasaare badan baa ka soo gaaraya in terms of the revenues from the Suez Canal, laakiin way xirmaysaa, anaaba kuu sheegaya.
So haddii xiranto, adduunka oo dhan economigiisii waxa uu xirmay.
Absolutely. Wadamaha quwadaha waaweyn, Ruushka iyo Jiinaha iyo kuwan kale oo dhanna, waxay noqonaysaa wax ay diyaar u yihiin. Maxaa dhe, it's going to be the Waterloo of the Western so-called hegemony. Galbeedkii Dulmigii galbeedka ee caalamka kale ku hayeen yaa maalinba meel ka soo jabahaya. Yurub buu hadda ka soo dumihayaa, meeshaana wuu ka dumi, meelo badan buu ka dumi doonaa. Midda kale, Venezuela bay ka qabsadeen. Hadda maraakiibtii Jiinaha iyo Ruushka geli doonaan. Male ha isku daya inuu qabsado ninka la yidhaahdo magaciisi ee la yidhaahdo Donald Trump. Putin baa soo diri doonaa maraakiib barkood nuclear powered submarines ay difaacayaan, international waters bayna ku jiraan. Aan aragno inuu raganimadeeda qabo.
So xaggaas build upka ka socda uu kasii darayaa baad leedahay.
The build up in that place, the build up is all over. Iyagana markii hore dadka way siri jireen reer galbeed, bahal nacas ahoo doqon ahoo wixiisa aan qarsan karin baa soo baxay hadda.
Okay, so hadda Baabulmandabka aan usoo noqono. Waxaa joogta China, joogta Jabuuti, waxaa jooga Faransiiskii, Maraykankii baa jooga. Okay, meeshan laftirkeeda so explosive ma aha eryadan?
Way dhici doontaa, qasab bay ku dhici doontaa. Hataa hadday wadamaha si toos ayna u dhexgelin, Xuutiyiinta intaa la eg oo yar oo dadka aad ka garanayso waddankoo dhan ba aanan weliba population ahaan marka loo eego very small percentage of the marka Yemeni population ayaa waxaan ogaanta ku sameeyey oo ka xiray Maraykan iyo reer galbeed oo dhanba meesha markay doonaan.
Okay, so
Sawaariikhdana baryahan, it's not a very complicated technology. It's something anybody can acquire. Droneska everybody can acquire. Wax la iskaga difaaci karana saaruukh weyn oo lagu soo gamay adoo markab eh mase doon yaroo intay kusoo garab istaagtay kugu dhufatay, waxba la iskagama difaaci karo.
So haddaba so dowladda Soomaaliya reactionkeeda waa un soo noqonaya. Waxaan rabaa dowladda Somaliland, diplomats baa hadda haysta.
Gobolka Somaliland baan ku yidhi, dowladda Somaliland maaha. Wuxuu diplomat aye.
Waa gartay, I stand corrected, no problem. Gobolka Somaliland saa adiga ugu yeedhay, iyagu waxay isugu yeedhaan Somaliland, dowladda Somaliland waxaa hadda haysta nin diplomatic ah oo Ciro, Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo.
jirto.
Why do you think waxaan uu u samaynaya suicide soo ma aha?
Waa suicidal. Horta wuxuu diplomat u ahaa Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya dowladda iskugu yeertay oo Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa ayuu u ahaa, oo saaxiib nahay aniga, oon wax badan iskugu imaanay, meelo badan shirar iskugu imaanay. Kama filaynin horta tan. Aniga waxaan ka filayey inuu ka shaqeeyo siday Soomaaliya iskugu soo noqon lahayd, sharafta Somaliland waxa ay dareensanayeen oy tabahayeen oy lahayeen maxay ahayd dhibaatooyin baa naga soo gaaray, in laga shaqeeyo sidii maaragtay qarankana loo soo celin lahaa, waxyaabaha nin kasta cid kasta ay tabanaysayna loo address garan lahaa mase wax looga qaban lahaa.
Maxaadan uga filanayn
Laakiin inuu isku sii dayna yah.
Maxaadan uga filanayn arrintan oo maxaa special isaga u ahaa oo ku taqaanay?
Ay waxoogaa nin xisaabtamo oo fikirayo oo wax badan aanu ka wada hadalnay arrinta Soomaaliya, oo wax badan uu yidhahda Soomaali ma kala tegeysu ah. Faaraxow, waxaan waa is a temporary maxay ahayd phase.
Oo uu adigu kaa ballan qaadayba
Ilaa Wax badan baanu ka sheekaysanay. Ninka keliya oo u Soomaalisan oo anagoo dhan ba aanu Ilaahay noo baryeynay oo rabnay inuu soo galo sifo uu Soomaalinimada u soo celiyo ahaa asaga. Ilaan guddoomiyaha baarlamaanku ahaan jiray, anna guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya ahaa. Shirar badan baan isku imaanay. Haatan see u dhacday lagama filayn. Asagana wuxuu u ahaa diplomat Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya waa diplomat buu ahaa. Somaliland diplomat oo ma ahayn. Talada tanna waa tala xume. Tala xumena waxaa weeyaan cawaaqibteeda ayaa la arki doonaa, mana wanaagsan cawaaqibteeda, laakiin aniga waxaan u arkaa inay tahay fursad ay Soomaali dib iskugu soo noqoto.
Waa yahay the idea.
Every bad thing that happens has a silver lining. Wax allaale wixii maaragtay laga naxa, wax yaroo faa'iidaa ku jirta. Casaa an tuxibu shayan wahiya casaa an takrahu shayan wahiya khayran lakum, wacasaa an tuxibu shayan wahuwa sharun lakum ahayd sidai Qur'aan. Yani waxaad jeclaan kartaa waana maxay ahayd shar baa kuu jira, waxaad jeclaan kartaa khayr baa kuu jira ayay ahayd aayadda Qur'aanka.
Waayahay, waxaan rabaa hal mar iyagu waxay, waan ognahay, waxay rabaan Somaliland in la ictiraafo and they will go to hell ay leeyihiin maamulka Somaliland.
Laakiin Israa'iil waxay rabto, bal dadka Somaliland ee ku daawanaya ma u sheegi kartaa?
Haddii maanta loo daayo, horta Somaliland waxa la dhaho oo unit ah oo maanta Israel ay qabsan doonta mase la heshiin karta ma laha. Cirro markii if push comes to shove, Cirro wuxuu matalaa halaha yar oo stripka oo beeshiisa ay degto oo ka gees ilaa ka gees ilaa Berbere, intana maxay ahayd Wajaala laga soo gelay.
Walaalaha Isaaqa aan dhahno laftirkooda haddii aadan loo
Walaalaha iyaga Isaaq waa walaalaha iyaga. Ani waan meel badan ila waan garanaysaa meeshaan ka soo jeedo, waa dadkaan aad maarata isku guursanay oo isku dhaldhalnay weeyaan. Oo waan jeclahay runtii, aniga saan u jeclahay Soomaalida si lamid iyo si ka daran baan u jeclahay. Laakiin waxa keli oo meeshaas ogolaan doona, walaa Ciisaan ogolaanaynin, wadaa Gudbiirsaan ogolaanaynin, Dhulbahantii iyo Warsangelina mar hore ay go'aan. Marka waxa yaray haraya waa in yaroo strip eh, waa very small strip of land, which is at best a third of that what used to be called Somaliland before, haddii kale ka yar. Waad fahamtay soo ma?
Si fiican, because 60% Somaliland waaba Laascaanood iyo
60% baa inta, 40% inta kale isku yihiin, 40% kana markay ugu yartahay adi 25%, 20% ayay u haray, hataa 30% is a very waa an over maxay ahayd overestimation.
Okay, so Israa'iil marka haddii ay timaado, maxay rabtaa Israa'iil taas?
Israel waxay rabtaa what you call a release valve. Meel ay yeelato khayraadka kala soo baxdo. Hadda maxaa dhe, America supports Israel to the tune of 14 billion. Adiga markaan dagaalka laga bixiyo ee direct benefitska la siinayo, caafimaadka waa free in Israel. Economygooda is funded by more than $15 billion a year. Or a state of less than seven, about 7 million people. $15 billion. Dagaal markuu dhacana unlimited amount baa la siiyaa waxay rabaan iyaga. The existence of the state of Israel is guaranteed by the USA.
Laakiin hadda the political wind oo westiga wuu isbedelayaa.
Wuu isbedelayaa, all that, all kulli way xirmaysaa, kulli way xirmaysaa, kulli way xirmaysaa. Dad baa soo bixi doonaa hadda ku dagaalamayaan inay madaxweyne Maraykan ka noqdaan, galbeed ka noqdaan, wax kasta ka noqdaan, oo leh Yahuuddaan inaga xoraynaynaa. Taariikhdii baa dib loo raacay oo la yidhi 1290-kii waxaa laga soo fiijiyey Ingiriiska, kun iyo laba boqol maxay saddex boqol waxaa seeta waxaa laga soo fiijiyey Faransiiska, Yahuuddaan sheegaya, kun iyo dhowrka boqol waxaa laga soo fiijiyey Jarmalka, Ruushka waxaa lagu sameeyey pogroms, waa la laayay. Intaa kulli waxay ahayd nidaamka usuryga meesha la dhaha, ribada la dhaha, oo annaga ceenkaasoo kale ribadaasi caalamka ku xukumayeen. Adduunkiibaa dib ugu noqon hayaa 500, 600, 700 oo sano horteed sidii ay u dhaqan jireen oo ay ka shaqayn jireen sidii ay uga xoroobi lahaayeen mu'aamarada Yuhuudda oo aanan laga saari karin oo iyaga ay ka beeran yihiin. Maanta waxaa la joogaa another cycle. Markii hore dambe aqli way aqli badnaayeen, waxay galeen wax la dhahaa assimilation, waxyaaba fara badan. Taariikhda haddii aad akhriso, dadkii bay dhex galeen, dadkii bay kamid noqdeen, magacaha kirishtaanka ay qaateen, 100 shay bay sameeyeen oo ay dadkii ku milmeen, laakiin ay la wareegeen xukunkoodii iyo dowladnimadoodii iyo taladoodii iyo dhaqaalaha adduunka oo dhan bay kula wareegeen. Hadda tiibaa waxaa fashishay dagaalkii ka socday Gaza. Cid kasta dib bay si guran haysaa oo ay leedahay, war waaba nala haystay, war goormaan xoroobeynaa? Tii baa lagu socdaa. Waa in la hagaajiyaa alternative kala, meel kale oo dahan oo dhisan oo dhaqaalo leh oo wax kasta. Mase waxaa xoog lagu qabsanayaa ceelasha ay Sacuudiga leeyihiin iyo ceelasha ay leeyihiin Ciraaq ay leedahay iyo ceelasha wadamaha Carabta leedahay baa xoog lagu qabsan. Taana laguma degdegi karo. Maxaa dhe, meesha waxaa jira Iraan annaga kaliya ka jirta, waana dad fara badan, waa 300 oo milyan wey Carabta.
Yamanna waa kii iyada laftirkeeda oilkii iyo wax walba.
Yamanna waa kii waxay u rafaadsantao dhibkaa lagu geysto dhanba waa shidaalka waddankooda ku yaal ku jiro.
Hadda waa in la raadiyaa Somalia is the alternative. Maanta waddan Afrikaan oo yar oo caynkan oo kale qayb baan ka goosanaynaa, iyagaan qabiil qabiil iskugu laynayna, ilaa Soomaalida meesha keliya oo laga soo geli karo waa inaad beelbeel iskugu layso. Waxyaabihii baa u soo caddaa, laakiin ma oga beelbeesha markuu cadow dibadda ka imaado way ka bi'i meesha.
Waan gartay. So
Aniga Faarax kula hadlaya, hadda ka hor nin maxay ahayd mutacalim oo aqoon-yahan oo ragga the foremost political thinkerska Kenyaanka ah ayaa wuxuu yidhi annagii, wuxuu yidhi markaana xukunka waxaa hayay Uhuru, oo Uhuru beeshu ka dhashay wuu ka imaado, Kagwanja baa la oran jiray, professor. Wuxuu igu yidhi, "Faarax, cidda keli oo dagaalami karto oo aanan nina u barbardhigi karin Geeska Afrika mise Africa oo dhan waa Soomaali." Laakiin canjeera Somalis iyo ugali Somalis baa isqabsan doonaan buu. Soomaali ka soo amar qaadatay intee laqa qaybiyey, qabiil qabiil loogu qaybiyey, beelbeel loogu qaybiyey, Etoobiyaan gacanta u galeen iyo kuwa annaga aan sidii ku samaynay baan iska horkeeni doonaa buu. Waad fahamtay, soo ma?
Si fiican.
Basically marka this is the thing, waxa weeye Ingiriiskay baa ayaa Soomaali hadda ka hor qaybiyey Sayid Maxamed Cabdille Xasan markuu la dagaalamay, sidii buu guushii uu ka rabay uu ka gaaray. Meel kastoo dhanba gumaystaa u imaaday, wuu kala qaybiyey Soomaali, Talyaaniga hadduu yahay, Ingiriiska hadduu yahay. Wixii baa waxay noqotay wax daraase intii lagu sameeyey la ogaaday in lagu adeegan karo, lagu shaqaysan karo. Laakiin waxayn ogaanin qabka Soomaalinimada markii meesha ay gaadho, meelaha barkood markay gaadho, inuu Soomaaligii shalay labadii cadowga isku ahayd ay ku heshiinayaan sife ay magacii Soomaalinimo ay u soo celiyaan. Nin kastaba ha ahaado, hadduu Carab yahay, hadduu Muslim yahay, hadduu gaal Kiristaan yahay, hadduu cid kasta yahay, Yuhuud hadduu yahay, ninka Soomaaliga markii magaca Soomaalinimada iyo sharafta Soomaalinimada la xaqiro, wuxuu odhanayaa, "Maya, waa inaan soo celiyaa."
So marka haddaba aan haddii aad fariin kaleeto u diraysid Somaliland, especially beesha Isaaq ay ku daawanaysa, oo aad u sheegaysid xaaladan waxa isbeddelkan uu keeni karo, effectiga u lahaan karto. Sidaa ognahayna Yuhuud meelay qabsato ay ka baxday ma jirto. Falastiin ilaa ay haddeerto xornimo may aynan siinin. Greater Israel strategyga jira ee even ciidankooda ugu dhajisan patchka uga ah, waa effectigay leedahay iyo waxay rabaan.
Qiso yar baan kuu sheegaya oo aniga i qabsatay anoo yar oo 16 jir. Arday baan ahaa Nairobi ka dhigta iskool ka baxsan oo national school oo carruurta ugu fiican galaaska toddobaad markay dhammeeyaan laskugu keeno.
Waan gartay.
Nin aan reer Gaaris asagana Ilaahay u naxariista hadda geeriyooday, Axmed la oran jiray, Axmed King baa yaa ila socday, oo nin aad u weyn oo laf weyn oo xoog badan uu ahaa, oo marka iyadaba 200 kilo 200 pound dhanna.
Sax.
Axmed marka nin walaalkayo, anigana waan ka yaraa, dhowr sano iga weynaa, marka iga weyn buu ahaa. Lacag baana la siiyey. Marka waxaan isu qabsanay aniga asaga, ani filim baan geli, waxayga ku geli iyo mayeena mari aan intaan meel ka qadayna aan dib u noqonnay, imtixaan baana sugahayay, aan maxay ahayd aan dib ugu noqonnay iskoolkii. Iyo maya, ani filim baan geli.
Marka
Waay noo kala qaybi baan dhahnay, oo wixii baa 10 shilin bay ahayd, shan iyo shan baan u kala qaadanay.
Waan gartay.
Aniga markaa show nin tuug oo xoog badan oo feere weyn baa xaggoo kala taagan. Anigii markaa waan kala tagnay, intaan weliba aan isku yar xanaaqnay baan kala tagnay.
Waan gartay.
Saastii aan u laabtay buu tuuggii intuu igu dhacay buu ani daf intuu siiyey buu cirkaa i qaado, cagaha dhulka iga qaaday. Hal feer haddii igu dhuftana bartayda dambe lama arkayo.
Waan gartay.
Korayadoo 16 jir oo Soomaali oo xaniif oo aad u dhudhuban baan ahay. Axmed, Ilaahay u naxariistay, Axmed ilaa Xaaji Maxamed Xaaji ilka weynaa la oranayay, intuu horay u socday waxoogaa nin xoog badan buu ahaa, gadaal soo fiiriyey, misena wuxuu arkay anigoo cagaha dhulka liiga qaaday. Markaasuu soo orday.
Gabac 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 soo orday buu feerkii buu markiiba ku dhuftay, gabac feerkii ku kale ku dhuftay. Ninka carab uu yidhi futada laadka dhuftay, sii fiijiyey ka bacdi. Markuu cararay buu yidhi, maanta o dhan baan ku lahaa hayga tegin aniga, hadda wakaa waxa ku qarma artahay, saad rabtaa waan ku raacay, baan ku yidhi, waan raacay.
So shaleemadii waa iska daysa, shaleemaa raacday.
Waan ka baxay, nafti baa laskugu imaaday kawle. Haddii loo daayo maanta nimankan beeshan hadda maxay ahayd, Ciro beeshiisa la yidhahda haye bas waa Yuhuud idinka la heshiiya la dhaca. 4 beri kadib iyagoo ooyintoodii calaacalkoodii iyo yaad arki doontaa oo Soomaaliyaay warnoo soo gurmadaay warnoo soo waxaa dhahay se yeelayan waa logsay dadka la maxay ahayd la midabka ahaa ee se waanta u galeen. Waa fahamtay sooma?
Si fiican. Waxaa leedahay inta iyagoo la garaacayo markay arkaan Soomaali.
Alla intii garaac weliba laguma ekaynaaye, markii si fiican loo gumeeyo, si fiican loo gumeeyo, yaad arki doontaa iyagoo qaylinaya ola
Waaya haddaba.
Tala xumaa dhacday, war noo soo ciidma.
So dhinaca kadaba aadna Muqdisho iyo siday u handle garaynayso.
Laakiin intaaba Soomaaliya la sugi mayso, intaaba iyaga intay ka arkaan kabacdi hadhow ilaan nin xididaystay oo kii soo dhaweeyey ka adkaaday oo ku gamaaray meeshii oo ku degay oo sidii Falastiin, ilaan Falastiin bay yar yar bay usoo galeene. Annaga sugi mayno ilaa maa la yidhahda hadhow Isaaq markay soo cabaadaan ay soo ooyaan baan u helinayna maya. Marka wuu xididaystay, Yuhuud ayaa xididaysatay.
Waayo haddaba dowladda Soomaaliya diplomatically siday u handle garaysay say kula tahay? Maxay laahgaraynayaanna?
So far, so good. So far, so good. They have to send a very powerful protest to the Security Council. Waa inay powerful protest ay ka sameeyaan United Nations General Assembly. Waa inay AU-da ka sameeyaan. IGAD hadda way soo saartay. Islamic Countries, Organization of Arab, kulli oo dhan waa inay ay si fiican afka u furtaan. Shacabka Soomaaliya meel alla meeluu jooga, ninka jiilka Soomaaliga eh, hadduu Kenya joogiyo, hadduu Ethiopia joogo, hadduu Ingiriiska joogo, hadduu Maraykan joogo, kulli waa in laga dhidhiyaa.
Okay, the neighboring countries, IGAD waxba kamaana maqal. Kenya iyo mataqaanaa Ethiopian ilaa hadda way aaminsan yihiin.
Kenya, Ethiopia, they must come out into the open and say this is unacceptable. Maxaa hadday aqli leeyihiin, haddii horta kolley Kenya way soo bixi doontaa. Ethiopia iyo Kenyana hal shay bay ku kala duwan yihiin. Kenya annaga waxaan leenahay 44 qabiil oo Ingiriiska uu gumaysanayo. Aan kala qaadanna, maxay ahayd, xorriyaddii aan isla qaadanno baan isku haynay markii hore, ma ogiye nin ninka kala gumaystay ma jirin. Laakiin Ethiopia Amxaaradii hore waxay ahaayeen gumaystay ahaayeen, Menelik iyo Haile Selassie iyo wixii ka horreeyey. Gumaystihii Ingiriiska ku wareejiyey dhulka Soomaalida. Way kala duwan yihiin.
Damaca Ethiopia hadday aamusto oo ay qaadato more than mataqaana dhowr cisho, 2 cisho, 3 cisho kadib, waxa weeye, maxaa la dhihi jiray, the silence itself is mataqaana an agreement.
It's definitely Ethiopia iyo Israel way isla ogyihiin middan iyada. Definitely, definitely, undoubtedly. 100%.
So
100%.
Ethiopia, waan kugu soo celinayaa, Ethiopia silencegeeda waxa weeye an agreement, soo ma ah?
Absolutely. Waa in solid agreement, wayna isla ogyihiin, waana wax ay ku midaysan yihiin. Take it from me.
What about Kenya hadday aamusto oo adiga dowladdeeda ay ka mid tahay oo ayna arrintan ina ka hadal, maxaa u turjumanaya?
Qasab Kenya waxa weeyaan waa inay noqoto, horta annaga waxaan qabnaa demokrasiya oo very functioning democracy oo madaxweynaha wax kasta lagu sheego. Xorriyaddul qowl meel ay tan ka jirta Kenya ay ka jirta adduunka kale ma jirto. Take it from me.
Okay, so xorriyatul qowl waxaad leedahay Kenya waxaa ka jirta xorriyatul qowl ka duwan meelo badan oo Afrika ka mid.
Tiibaa fursad ii siinaysaa aniga oo baarlamaanka Kenya ku jiro inaan hadda aan kula doodo oon kugu dhaha waa dulmi, waa khalad, waa inaan laga hortago. Tiibaa ii fasaxaysaa aniga maanta inaan ku dhaha carruurtaan dhalnay annaga oo Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera joogaan, hadday noqoto Soomaali in lagu soo dulo dhulkeeda la kala jarjaro, intay ka tagayaan xaggeeda ay ku shahiideen bay diyaar u yihiin.
Okay, dhibaatada meeshan keentay ilaa had Somaliland ku
Laakiin nin Soomaali oo Ethiopia jooga maanta intaa kuma dhiiran karo. Take it from me.
So waxaa leedahay Aadan Faarax.
Nin Soomaali oo mise baarlamaanka mise dowladda Ethiopia ku jira, listen, idhageysaan ku sheegay, nin Soomaali oo mise dowladda Ethiopia ku jiro, misena maxay ahayd baarlamaanka ku jiro, oo maxay ahayd opinion leader ah, intaa kuma dhiiran karo. Ma oran karo Ethiopia Lughaye markay soo doonatay, inkastoon qaranka ka tirsanahay, way riyoodeen ma dhihi karo. Anna waxaan la taagnaa Uhuru markii lagu sheekada uu la toytoy gareynaya, sakhraan baa tahay, waddanka gebiga ha ka tuurin. Waa madaxweynaha markaa meesha joogay.
So Soomaalinimo uma hadli karaan, shakhsiyan uma hadli karaan.
No, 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 no. Xurriyatul qowl ma jirto Ethiopia. It's not there.
Okay.
Inteeda yareedna wayba kala tagtay, wayba burburi haysaa hadda. I'll be surprised if it can survive for another 5 years. I'll be honest with you. I don't think so.
So silencigooda waxa u read garaynaynaa in kuwana la gumaysto oo
Ha, maxaa dhe Abi Amharaland waa laga qabsaday. Tigraydi waxa weeyaan dhulkooda dhan bay qabsanayaan. Canfartii waa way hubaysan yihiin hadda, way kasoo horjeedaan centerka. Oromadii baa nuskood iyagana kasoo horjeedaan. Meel aan Addis Ababa ka helno waa hadda maanta Abiy uu haysta male. Gobolka Soomaalida keli ayaa hadda maanta aamin ah.
Waaya, haddaba waxaa dhahday Soomaali diblomaasiyadeeda so far so good baa dhahday. Somaliland sababta ay dhibkan ay uga cabanayso waxa weeye lack of engagement oo dowladdii Soomaaliya ah. Dowladda Soomaaliya, Jubbaland, Puntland, wax dhan way kala wada fadhiyaan. Maalin dhawata Jubbaland mucaaradkii oo dhan baa ku shirayey. Haddii uunan cohesive government oo unity leh uunan jirin, haddii rule of lawga aan la ismaqlaynin, respond kasta oo ay sameeyaan, divisionkan hadduu jiro oo hoosta sarta ka quransan tahay, waxba macna mala ma samaynaysa, soo maaha?
Horta hal mida iyada waa yaana lagu khaldamin.
Haye.
The political capital of Somalia waxa weeyaan Muqdisho. Ilamaa wakti kale haddii intii lagu heshiyo laga tashado la yidhaahdo markaa laga dhigi iyo waxaa laga dhigi maxay ahayd meel kalaa laga dhigi iyo Barawaa laga dhigi iyo Burcaa laga dhigi haddii la yidhaahdo, waa mar lagu tashaday, Soomaaliya ka heshiisay. Haddaad dooni inaad Soomaaliya isku keento, caasimadda iskugu keen. Listen to me carefully. In ninka dooni inuu Soomaaliya isku keena, kan Puntland jooga ugu taga, kan Somaliland ugu taga, kan Hirshabelle jooga ugu taga, meesha Jubbaland haddii iyaga ay maamulka ay dadka ay fidinayaan gogosha, iyaga ay meel kasta tagaan, haddana madaxweynaha loo tago, la yidhaahdo, "Warheebe, war waddanka sidan kuma fiirsan karnee, maan isku imaano ka wada hadalna waxyaabihii muhiimka ah." Laakiin waxaanayto kooxaysi kooxaysiga oo marna lagu ordiyo bahalka maxay magaceeda Imaaraadka lagu ordi oo iimaanka Alla ka qaaday, cadowga Soomaaliyeed, cadowga caalamul Islaam, cadowga annaga Afrikaanka waxa weeyaan oo Yahuudiyiin ah, oo Sahyuuniyiin ah oo lagu adeeganhayo, waa nimankaa yar oo Imaaraadka la yidhahdo. Ha gaadha, ha gaadha, iyagana way burburi doonaan. Anaaba ku sheegi hadda. Yuhuuddaa ku adeegan haysa, Yuhuuddaa ku adeegan haysa. Finally it will come to them. Markaad ka shaqayso dhibka dadka kale, adna way ku imaan doontaa. Ha gaadha, ha gaadha.
Mudane honorable, maxaa leedahay shirarka Muqdisho in lagu sameeyo ayay ahayd? Divisionkaaseeto jira see lagu soo afjari karaa?
Waxaa lagu soo afjari karaa
5 years ago buu dhahay, adoo raalliga ah, 4 years ago, Soomaali midaysan, caalamkan la heshiis ah ayuu yidhaahday. Soomaali waktigan xaadirka ah way kala qaybsan tahay oo laba gobol oo isla hadlaysa maba jiraba. SSC Khatumo ama Waqooyi Bari cafwan, ilaa iyo hadda wax recognition muunan tegin, muunan ka qayb qaadanin mataqaana caleemasaarkii. So siyaasaddan
The biggest problem with Somalia is that whether it's at the regional level or it's at the center, self-seekers, people who are seeking personal relevance and personal economic benefits baa madax u noqday. Horta aan kuu sheegay. Laba shayna isku meel ma galaan. Sheebashaan buuxsan qaran baan madax u noqonay isku meel ma galaan. They don't work like that.
Qaranka markaa sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale waa in la waaye meel, iyo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan waa in la waaye meel hataa wax lagu dhiga ninka wax ku siin lahaa. Maxamed Siyaad Barre akoon hataa lacag loogu shuba niman doonaya inay kaalmeeyeen bay waayeen. Dadka hadda meesha joogana waxa weeyaan dad ajnabi ku wada adeegtaan kulligood. Ajnabi kalena ma ahe, dowladda yar oo daalimka ah oo saxuniyiinta Yuhuudda iyo reer galbeed ay ku adeegan hayaan oo Imaaraadka la dhaha ayaa intay doontay u kala gogoysay, dekedihii oo dhanna lagu wareejiyey sifaana loola tartamin Dubay. Meesha dadka imaadeenna waa un afartoo beri meesha aan joogay, jeebashaan buuxsada aan tagay weeyaan, wax kale maaha.
So dadkaasay waddan u difaaci karaan?
Ninka ma difaaci karaan, waa in laga tashada. Ha gaadha, ha gaadha, iyagana waa laga tashan doonaa. Laakiin hadda ceel dameer ceel ku dhacay koyna waa lagu dayaa. Bal ha lagu dayo, wax kasta ha lagu dayo, wax kasta ha laga salgaaro. Anu hadda waxaan jeclaan lahaa, haddaan jeclaan lahaa in ay Jubbaland iyo Puntland iyo Hirshabeelle iyo kulli iyo nimankii maa Sheekh Shariif iyo caynkaasoo dhanba intay iyagoo dhan ba is raadsadaan, haddana Xamar iskugu imaadaan oo dhahan madaxweynaha, "War heebe, war meeshan waxa weeyaan annaga haddaan isku qabsana ummaddii baa ku baaba'aysaa, ma wada hadli karnaa?" Ha kugu diida asaga.
Waa gartay. Just
Laakiin hadda tan baa waxay dhalin doontaa a genuine revolution, rag inay u dhintaan waddankooda rabaan. Nin allaala ninka khaa'inka ah oo daalimka ah oo jabasha buuxsan rabo oo tuugga oo qabiil iyo eynimo kale cidda ku wareejinaya Soomaalidana kurka ka gooyo.
One last point. Waxa weeye Waqooyi Bari, Madaxweyne Xasan ilaa ay haddeerto inaugurationkii mataqaanaa walaalkeen madaxweynaha Firdhiye mu uunan tegin. Had waqtigan oo kaleeto, maadaama eba Israa'iil kooda ay dhahdo waan recognize garaynay Somaliland, so the fire with fire in lagu jawaabo ma ahayn intuu tago Khaatumo State, recognize gareeyo, press conference sameeyo, si yidhaahdo dhulkan dhul la gadi karo ma ah?
Midda iyada waxaan aaminsanahay hadda hatay he has no two ways around it, he has to say it immediately. Hadda waxaa lagu yidhi mucaaridka oo dhan buu u yeeray, wuxuu yidhi national crisis baa dhacday, qarankii baa lagu soo duulay, mucaarid iyo muwaafaq ma jirta, annagoo dhan baan tashanay yidhi. Tallaabo aad u fiican bay ahayd. Waa tillaabadii aan sugaynay. Aniga aan hadda ka hor ku taliyoon iri u yeer gobollada kulli markay dhaheen Etoobiya lug hayaan qaadanayna. Abii u oranay sidaa iyada. Wuu ka hadlay, wuxuu yidhahday annaga dhulka annaga maxay taaka ka mid ah looma dhowaan karo ha, laakiin you have to show it, waa inaad tustaa abaabul, waa in shacabkii la kiciyaa oo xukunkii dadkii kala duwanaa aad tirahdaan war wixii aan isku haysanay wax kalaa ka soo soko maray, bal aan isku imaano oo ka khatarsan. Waqooyi Bari waa la aqoonsaday, waa mar hore ay samaysay dowladda, dowladdina way samaysay. Madaxweyne hadduu tagay hadduusan teginba waa gobol jira weeyaan oo Soomaaliya.
Sax. But perception is reality. Perception is reality.
Perception kind of fair enough. I mean, Hamza could not have gone to Las Anod and inaugurated the creation of that state without the tacit approval of his own president. Waad gartay soo maha? Laakiin inuu taga way kasii fiicnaan lahayd. Hadday gadaal kala xumaatay iyo hadday maaragtay si kastaba ay tahayna, tan waa tu dhammaatay, way khalaas, way dhammaatay.
Waayahay. So laakiin inuu tago, uu ka hadlo oo arrintan uu Soomaali ku mideeyo.
Sharaftiisaa ku jirtay middaa iyada. Asagaa kasban lahaa, maxay ahayd, dad badan oo runtii ku farxo. Weli waktigan hadda la joogo oo qarannimada Soomaalida lagu soo duulay oo ajnabi weliba ka fog ajaanibtii hore oo la sheegayey, ilaa markii hore Ethiopian baa laiska ilaalinayey iyo waddamaha maxay ahayd ku dhadhowe, laakiin maanta ay noqotay meel ka wada ballaaran meeshii, in hadda uu tago uu yidhaahdo ma soconayso, gobolkana waa aqoonsan. Oo shir weliba shir maaragtay gobollada oo dhanba oo Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Banaadir iyo maxay ahayd Koonfur Galbeed kulli uu ku sameeya Laascaanood.
Waxa weeye gabagabadii, Soomaali o dhan way ku daawanaysaa.
Waa maxay fariinta aad dadka Soomaaliyeed ay ku daawanaya aad u diraysid?
Ka kaca, ka kaca.
Ka kaca.
In a nutshell, ka kaca, ka kaca. Jiritaankiina iyo taariikhda carruurtaad awowga shanaad u ahaan doontaan yaa maanta la isku haystaa. Maalinkii Falastiin ay soo degaayeen Yuhuuddu, ay yar yar ku soo degaayeen, haddii intii la istaaga laga hortegi lahaa, maanta dhibkan ma dhaceen. Dhulkii baa lagaga gatay beec. Fiiri, aan ku sheegay, markii la soo degayey in yar baa loo soo degay, in yar baa loo soo degay. Dhulkii baa beecana jira lagaga gatay, lacag jecel, lacag jecel, ilaa markii ay dhaheen warsee waaye waana lala wareegay, too late bay ahayd. Miliishadoodii bay hagaajisteen. They created their own militias, the Hagana iyo Irgun Zvai kuwii la oran jiray, wixii bay hagaajisteen. Ayagii baa laayay oo ka ciidiyey maxay ahayd carabtii meesha. Yahuud hadday afka luqunta kula soo gasho, muddo yar kadib way ka saarayaan dadka meesha. Dalkay rabaan, adiga kuma rabaan. They're not interested in you. Waad fahamtay sooma? Adduunkana weji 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 xun oo khariban ayuu soo abbaaray. Ayagana waa naflacaari. Maxaa dhe galbeedka ka soo xirmay, waa inay raadsadaan waddan kale oo khayraad leh, khayraadkaasito ay jiritaankooda dambe ku ilaashadaan. Soomaaliya baa wax kasta haysaa: uraniumkii, shidaalkii, gaaskii, dahabkii, macdantii, platinumkii, cobaltkii, everything is there. Marka waxyaro xaran baad ku xisaabtanta, hadhow shallaaytay dhicin.
Fariintaadu waa loud and clear, Excellency. Waa mahadsan tahay.
Waa midda anigoo qaran kale ka tirsan, anoo qaran kale ka tirsan, khatarteeda meeshaan jooga ka arkayo idan leh war ka kaca.
Waa fariintaada, aad baan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh aad waqtiga fiican noo siisay.
Laascaanood waa tegayaa, wuu tegayaa isagoo systemka Puntland wuu tegay, yaanood wuu tegay. Lugatoorna madaxweyne ku-xigeen Puntland wey, wuu tegay inaadeer Harwanaag buu tegay isagoo madaxweyne ku-xigeen Puntland oo magacii Puntland iyo calankii Puntland huwan buu tegay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Marka noo dhiib, marka annaga ka soo noo dhiib marka inaad
Khaarta weli hadli Maya, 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 inaad khiyaarta weli hadalkaan qaadan baan gaarsiinaya.
Daaroodu ninka aan u jawaaba, laakiin daaroodu ninka aan u jawaaba, daaroodu.
Khiyaarta weli hadalkaan qaadan baan Jawaab, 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 ha jawaab de laba laba baa
ku imaanaysaa.
Dhowrow saaxib.
sheekaysanaysa.
Ninkaas Mideeya xogogaale u daayay nimanyo Mideeya ku socsaa.
Dhowrow
Maya, shiil yarow, shiil yarow, inaad meeg ma rabno, garaad meeg ma rabno.
Mideeyo, Mideeyo muudgal, Mideeyo muudgal, Mideeyo, Mideeyo muudgal.
Anaa idinla fikira fiir inaad maasha qabiil qabiil ma taalo inaad aan hadlo.
In adeer horta muudka
Daarood afka ay qabanaysaa, xaasha inaad isbaafka maada qabanaysaa. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
In adeer in yar muudkayga, 2 daqiiqo muudkayga.
Maya, Shiil yarow, garaad, Ilaahay baan kugu dhaariy, kula fikir baan ahay, anima ii deysid marka anagaa isfahmayna inaad gacali.
Maya, Inaad mideeyo, mideeyo, mideeyo muudgal, inaad midaan kuu sheego, mudigal, mudigal, fiiri.
Saar bal.
Mideeyo, midaan ku sheego, inaad waxaa laga hadlayaa waqooyi bari, mulkiilayaashana waa jooga inaadeer, Xasanna waa joogaa, Axmedna waa joogaa, Maanta jooga inaadeer, af jooga lama jawaabo.
In adeer in yar ii daaya. Adu daaroodu in yar ninkaas u jawaabaya.
Adiga marka fiiri, ninka la yihahdo Mideeyo, marka Mideeyo marka lasoo galo, ninka la yihahdo ina Diyaana iyo marka waxaan ka wadaa marka lasoo galo nimankii mucaaradkii, markaas jawaabta inaadeer.
Hadalka ii daa inaad Dad madeera noqon
Maya. Inaad gormay qaadanaya hadda haddii hadda hadal hadda hadda hadal qaadatid.
Maya, iyagaa maya, iyaga fiiri inaadeer, maadaama nin reer Puntland aan ahay, Maya, daaro halka Maadaama aan nin reer Puntland ahay, isla isku fikir baan ahay aniga ii daa iyagu ayagoo koliya inaadeer maxay qabanaysaa afka?
Waa yahay. Waa mid ogow marka. Waa yahay, mid ogow marka. Haddaad qaadatid. Midaan kuu sheegay, marka haddaad qaadatid asagaa lagu celinaya ama qof kale reer Puntland la siinaya ogow. Maanta ma qaadan
Qof reer Puntland si haddaa aragtid, laakiin waxaan rabaa day su'aalaan hordhigaynaa annagu, fiiri, su'aalaan hordhigaynaa.
Adiga fiiri, nin joogaan afkiisa ku hadlaya af Soomaali ma
Noo daa hadalka inaadeer, maxaa khaldan?
In adeerow intaad
Shiil yarow, shiil yarow, ina adeero, munaafaqada ma jirteen, ma fahmay sida
Ii daaya
garaad, munaafaqada ma jirteen, anaa fahmaya, ma iidaysa garaad, Ilaahay baan kugu dhaariyay.
Waxaa ku hadlaysa caqli ma ahaniyo nin jooga baad leedahay anaa u hadlaya, macnaha iyagaa jawaabaya, iyagaa laga
Wareedhe, bal aniga
Ma in adeer maanta dham hadal baan isku haysanaa marka waa yahay.
Hadal yaana isku qabsana. Fiiri, fiiri, ninka la yidhahdo Daarood halgamayo, abti qolka si fiican u maamulo, qofka hadalka siiyo, inta kale aamusi qofkii nidaamka.
Qof si aad u marka dhib male.
Xasan baa iskale, Xasan baa, Xasan baa, Xasan baa, Xasan mudka gal, mudka gal, Xasan baa mudka gal, ay mudka gal, mudka gal sida Xasan.
Dooda si loo kala horreeya u wadaagayna. Wareedha, soo dhawaada. Nin cabaar dhan baa idin dhegeysanayay. Caduunna waa salaamaya wariyaha si gaar ah. Horta nimayow, mahmaha baa waxay ahayd Hal xalaal hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Ilaa maanta dhan waa idin dhegaysanayay. Puntland baa waa la isugu yimi, 1998 baa la dhistay, halkaasay ka baxday. Waqooyi Bari looma dhamma, isimadii ee garaad hebel baa ka maqan, hebelow kalaasa. Warorta niyow, dood jaban baa meesha ku haysaan. Laba gobol iyo bar ma dhamma, saan weeye. Puntland baa lagu dagaalamay, saraakiil Puntlandaa ka dagaalantay. Waxaasoo dhan anigoo soo koobaya, Puntland 1998 baa la dhisay, qof diidani ma jirto. Laakiin dhismihii lagu dhisay maxaa ka dambeeyey? Puntland axdi qarameed bay qaadatay 3 sano ah. Saddexdii sane axdi qarameedkayd yaa isaga yimi Puntland? Cid isaga timi, isimo isaga yimi miyaa jira? Cid laga talageliyey oo dambe miyaa jirta? Dastuurka Puntland markii la dhisayey yaa isaga yimi oo ka fadhiistay? Cid isaga timi ma jirto. Cadde iyo Cabdilaahi baa isku dagaalay, xoog baa lagu kala qaaday, ayadaaba sharci darro ku dhisnaydba. Marka intaa laga yimaado, waxaasoo dhan marka laga soo gudbo, Waqooyi Bari baa la yimi. Garaad hebel baa ka maqan, isin ee suldaankii Warsangeli baa maqna. War Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aabihiis Garaad Ismaaciil 1998 ma joogi markii Puntland la dhisayay? Waa may. Horta niyow, doodaha idinka idinku soo laabanaya iyo marka laga hadlayo waxyaabaha sharciga isku qasaysaan iska daaye. Puntlandtan aad hadda nagala hadlaysaan inaad dastuurkeeda annaga waxba kamaana dhisan. Haddaad shalayto aad leedihiin Puntland baa meesha ku dagaalantayna, dee Puntland maxay u joogi weyday marka? Maxay u joogi weyday? Calankeeda uga taagnaan waayey? Maxay uga shaqayn weyday? Waa doodo jaban. Dowladda federaalku ee Xasan Sheikh SC baan aqoonsanahay, laakiin Waqooyi Bari ma aqoonsani, waa doodaha TikToka ah ku haysaan weeye. SC waa Sool, Sanaag iyo Cayn, waan aqoonsanahay baad leedihiin, qayb idinka Puntland idinka mid ah oo waan aqaanaa. Waqooyi Barina maxay ku kala duwan yihiin marka? Ila wixiiba waa Sool, Sanaag iyo Cayne, bal waxa ay ku kala duwan yihiinna ka jawaaba. Marka intaa laga yimaado, dowladda federaalku ma aqoonsan karto, waayo ma adigoo Puntland aqoonsanaya marka? Adigu maxaa dastuurkeebaad haysataa, sharcigeebaad haysataa adigu? Dowladdii federaalka ee waxna diidaysay ee waxna sharciyeynaysay baa intay timi aqoonsatay oo halkaa kaga dhawaaqday. Adigu maxaad ku diidaysaa? Haddaadse diidid, yaa ku og horta? Nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor, nin magaalo ka dudayow, bal yaa ku og? Annaga hadda Puntland hadday tidhaahdo waa diiday iyo haddaysan oran, horta ma kala jecelnahay baa ka horraysa. Maba kala jeclin be. Idinkaa buuq iska samaysanaya, idinkaa durbaan iska garaacanaya, annagu waxaa maba kala oginba. Haddaad diiddaanna ma kala jeclin, haddaad tidhaahdaa waa ogolnahayna, walaalayaal, anigu maba kala jeclinba. Kulayl iyo qabow midna naguma hayso. Laakiin doodaha isku dhex kariska intaa kala saartaan, Puntland waxa ay ku dhisan tahay baaba khaladaba. Anigu waxaan bataaganahayba haddaan reer Waqooyi Bari ahay, Puntland laftigeeda ha lagu laabtaba inta hadda isku hadhay, oo sharci iyo nidaam iyo dastuur ha loo dhiso. Intii laysugu yeero ha la yidhaahdo, war axdi qarameedkii 3da sano ahaa isagamaynaan iman, bulshada ee aqoon-yahanka iyo waxgaradkana looma soo bandhigine, aynu dastuur cusub samaysanno. Dastuurkan yaree jeebka aad kula wareegaysaanoo maalinta aad siyaasadaha iska dhex arki weydaan intaad jeebka kala soo baxdaan leedihiin Puntland shan gobol iyo degmay ka koobanta. Niyow, Somaliland baa afdal ku noqon weyday oo wax ku weyday, idinkuna koobi baa tihiin. Dabtii Somaliland baad hadda goobiyeynaysaan, waabaa halkaasi naga tirsanaan jirtay. War waxaa waa layskala yimi adduunkan, dunidani meesha ay maraysa haddaydaan la jaan qaadi karin. Niyow, doodaha madhalayska ee meelahan ee before iyo afterta iska daaya. Maamulkanina hadda habaarna uma baahna, ducana uma baahna. Annagu cid aanu hadda uga baahannahay inayna aqoonsato maba jirtaba. Waxaan annagaa isku dubaridanay, annagaa isu keennay, xabad baanu ku keensannay. Puntland kamaanan baryin, Somaliland kamaanan baryin, Soomaaliyana kamaanan baryine, xiniyaha iyagaanu horta ku keensannay. Haddii Xasan noo yimina oo halkaa uu nagu aqoonsaday, dowladdii federaalkana shaambadda noogu dhufatay, now hadalladiinnan iyo wixiinan waa iska kiin dhegaysanaynaa mooyaane, wallaahi waxba nooma soo kordhinayaan. Iyo bilaah, idinka unbaa iska xiiqaya.
Waaga.
Kaas idin xukuma.
Adkaatay. Adkaatay.
Kaas madaxweynaha idiin ah baa siyaasaddii ka jahwarartay oo le war waxba lagama qaban karo. Bal fasira hadalka.
Way, waa mahadsantahay. Caddoon baa siinaya, caddoon baa siinaya, caddoon baa siinaya, caddoon baa siinaya.
Halkaa iga dhig. Hay'addaani waa isku jawaabinine dee, maxaad ka qaldantay?
No, caddoon baa siinaya, caddoon baa siinaya, caddoon baa siinaya.
War horta aad waa mahadsantihiin. Wariyow, raggaas waan dhegaystay, mataqaanaa.
Hadlay iyo horta qodob Puntland dooda ugama furna hadalka qofkii Puntland mataqaanaa siyaasad ahaan Deni Puntland, anagu reer Puntland baan nahay, laakiin siyaasad ahaan dood kama furna maamulkaas halkaas ka jira. Waa laba gobol iyo bar iyo mataqaanaa Puntland oo ka tirsanaa iyo waa dood iska jaban weeye. Waxaan rabaa inaan dul istaago qodobka difaaca. Niyo horta difaaca gobolkaasi waa la ogaa ciddii ka qayb qaadatay. Beelaha Harti baa ka qayb qaadatay oo dhan. Hadda beesha Majeerteen waxaa hogaaminayay oo dagaalkaasi af iyo adinba Somaliland kula dagaalamayay wuxuu ahaa Suldaan Garaase iyo Boqor Burhaan. Boqor Burhaan waa boqorka guud ee beelaha Daarood weye. Bal si fiican hadalkay ku dhageystay. Waa nin Majeerteena, waa nin boqortooyadii ah, waa isimka keliya ee Majeerteen oo dhan tegay Laascaanood marka laga reebo Suldaan Garaase markuu dagaalka dhammaaday. Haddana caleemasaarkii buu ka tegey. Maalin dhaweyto baa la weydiiyey maamulkan ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi waa maamulka iyo koowaad buu yidhi. Wiilashiisa oo ciidanka BSF ayagaa dagaalka hoobiyaha tuurayay, meel kasta ka shaqaysanayay. Suldaan Garaase wuxuu ahaa ninkii ciidamadoo dhan soo dumay, gobolka Nugaalow ka soo jeedaa. Baa halkaa Dani muxuu ahaa? Dani hadduu wax celin karo ama Puntland mataqaanaa dagaal ku hogaaminaya ama khasnada lacag laga soo saarayay, muxuu ciidanka BSF iyo ciidanka Jimcaale u hor istaagi waayey? Muudhaho ma aadi kartaan Laascaanood. Macnaha waxaa idan tusayaa caqliyadda fashilka ah ee kooxdan Dani taageersan baan la yaabay, aad ula yaabana. Magaca Puntland baa la soo qaadanayaa, golayaashaa la imaanaya, wax laga hadlayana lama yaqaan. Haddii Siciid Deni uu Puntland matalo oo Gorowa maraan oo caleema saarka Laascaanood kaga qayb galaan oo weliba Jimcaale inta Gorowa dhexdeeda taga uu Laascaanood inta taga uu dhaho Daniba uma aqaanin madaxweyne. Bal u fiirso, Firdhiyaa madaxweyne ii ah, uu haddana inta soo laabto Garow u imaada. Puntlandta marka aad leedihiin iyo Dani baa dagaal ka qayb qaatay, waa noocaas wey. Dagaalkan qabiil baa ka qayb qaatay, qabiilkii ka qayb qaatayna ismaa matala, ismadiina Laascaanood bay joogaan. Haye, maxaa kaloo samayn kartaa? Qoraallay soo saaraya. Haye, Suldaan Garaanse iyo Boqor Burhaan baana matalayay Majeerteenka. Bal waxaa sheegtaan isim kale oo Majeerteena ama reer Bari ugu yar ama reer Mudug ugu yar ama reer Nugaaleed ugu yar oo dagaalkan Laascaanood tagay markuu socday. Ma jirin aan ahayn Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaase. Noo keena, waxaad noo keentaan hal isim oo Majeerteena oo dagaalka Laascaanood intuu socday miidiyaha ka hadlay oo aan ahayn Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaase oo dagaalka toos u taageersan. Ma jiro. Iyagiina iyagii baana dagaalka nimankii mulkiilayaasha ee dagaalka hogaaminayay iyagii baa Laascaanood dowladda ka dhisay. Maxaan samayn karnaa marka? Dani hadduu isima gacanta ku hayay ama ciidan gacanta ku hayay, muu celiyo? Markay soo laabanaya muu hor istaago? Shalay Lugatoor baa hadlay, wuxuu yidhi nimanyo federaalkiinana mushaar ka qaata, gacantaad goyn weydidna waana dhunkadaa. Puntlandna muddo dheer taa diidanadana ciidamo federaal laga qoro. Nima marka doodiinu waa jaban tahay. Dalkan waa Soomaaliya, dowladda federaalkana mataqaanaaye mas-uul ka ah dalka iyo dadkaba. Kiisaskan kale oo isku labaysaan Somaliland iyo mataqaanaaye Laascaanood baa hebel hebel laga qabsaday iyo waxaas waa iska khayaale. Indhaheen nooshan annagoo le Galmudug ma jirto, waa gobol iyo bar babababababa, ma ogolin, dastuurkay ka horteen baa la ansixiyey. Haddana waa maamul dariskeen ah. Aye, maamulka Waqooyi Barina waa intii.
Reer Mudug UNC oo Puntland qabsatay difaaceen. Reer Mudug waxay ku dagaalameen meesha la leeyahay Laascaano. Waxaa ka hadlaya Axmed Saakin, waxaa wareysanaya Cabaas Madani, iyadoo nala qabsaday oo aan axgab diray taleefon odaygii dhintay Gaagaab ahaa. War wuxuu yidhi, war kaale ii imo, dadkan waxay leeyihiin aan u dhisno. Waa taariikh qoran, YouTube-kay ku jirtaa, qof bedeli karana ma jirto. Markuu yidhi Gaagaab aniga uma socdo, Cabdulaahi uma socdo, isma fahmayno, ha ii geynin. War Cabdulaahi ha u soconina, kaale dadkan meesha tuban wax ay ku kala nabadgalaan u samee. Maskaxda qofkii tuujiyey Islaan Cabdullu ahaa. Waa kaas qofkii diidan iyo qofkaan diidanayn. Dhulbahantoo la qabsaday oo isdhiibay oo gurigii Garaad Cabdulaahi la qabsaday, ciidankii buurta iska soo shalwiyeyna ciidan Cumar Maxamuud buu ahaa. Qofkii diidi karana taariikhday ku jirta halkaa soo fadhiisto. Ninkii Qodhab ahaayo Laascaano xoreeyeyna nin Cumar Maxamuuduu ahaa, waa taariikh qoran. Cabdi Xaashina waa jenaraalka buuraha Calmiskaad xoreeyey weeye, waana nin Cumar Maxamuud ah. Waa jenaraalka buuraha Calmiskaad xoreeyey.
Oo wiilkiisa uga dhintay oo halkii sano oo dagaalka lagu jira aan bannaanka usoo bixin weeye. Waa taariikh qoran, qof ka bedeli karana ma jirto. Waa reerka aan ilaa hadda mucaaradka lahayn. Markay ogaadeen in lagu soo duulay Puntland, dhabarka u awaay kooda mucaaradka ana barees u haystoo ku raacay. Car nin Cumar Maxamuuda oo aqoon-yahana X-ka waxa kusoo qoro ama Facebook waxa kusoo qoro, dhallinyaradaa darishadaha kaga soo wada daadanaysa. Waxay og yihiin inay Puntland leeyihiin. Laakiin maxaa hadda dhacday? In reerkii Cumar Maxamuud la dhaho dadkii oo dhan weerar ay ku yihiin, Cumar Xafaayadow, Cumar Xafaayad. Maxaa loo caynaa ma taqaanaan? Maxaa Puntland u difaacaysaan? Wax kaloo dembi kalay galeen ma jirto. Waxa loo caynayaa oo loo bursanaya oo loo eryanaya oo loo xagxaganaya waa maxaa Puntland u difaacaysaan? Holocoo ku soconaada.
Asalaamu calaykum. Arrintan waxaa la rabaa siday tahay in dadku u ogaado. Warheedhe, dadka meelahan ka qaylinaya, dhallinyaradan horta khalad baa laga galay.
Boqor Mr Biricol, boqor maasanta laan dheere. War maanta war maanta waa iswaaninaya, maanta waa maalinta waanida weeye socda.
Khaladka laga galay waxa weeye Waxay ahayd iskuullada in loogu dhigo taariikhdooda. Taariikhdooda iskuullada looguma dhigin. Haddii laga hadlayo taariikh, horta waxa weeye dadka nool oo usoo joogay baa la wareysa. Hadda Faa'isa waa usoo joogtay. Labadii urur oo ugu horreeyey oo SDF lagu bilaabay, 23 iyo 54, 54aad iyo 23aad, anigu waa ku jiri, ka mid baan ahaa. Ragga Calidheere ka sheekaynayo oo buuraha halkaa Walwaal meesha ka ah madfaca lagu dhufanayo oo Calidheere watay, anugu ka mid baan ahaa. Dhallinyarada reer Puntland wixii loo soo maray waa 1980 dagaalkii 4 biloodka ahaa oo lagu soo qaaday Wardheer iyo Walwaal ay kusoo qaaday Siyaad Barre kusoo qaaday.
Inaa waa sanadkee weeyaan sanadka goorma? SSDF miya?
Haa.
Awrayaal.
Hadda raggii waxa weeye ragga yaga ugu yaryaraabaa ka nool. Waa aragtay Xaashahamba iyo Sicideere iyo Beergaal iyo raggaa waa gaboobeen oo waana joogaan, laakiin waa gaboobeen. Laakiin Ragga badankiisi waa tegey.
Waa ragga ugu yar waxa ku jira hadda. Ragga SSDF ninka ugu yar, ninka ragga ugu yaryarda waa ragga maanta
SSDF horta dhegeyso, Walwaal iyo Wardheer anaa ugu yar.
waa 70 iyo dhow jir ninka ugu yar.
Dhegeyso, Wardheer iyo Walwaal anaa ugu yaraa, laakiin markii Galaadi la soo gaalay rag badan oo aan isku da'nahay baa soo galay oo joogay.
Ardaydu.
Hadda ragga bilaabayna waxay ahaayeen SDF raggii jaamacadaha ku jiray, raggii hayskuullada dhiganayey, raggii saraakiisha ahaa, raggii dhallinyarada ahaa oo magaalada joogay. Ragga bilaabay horta waxay ahaayeen dadkii talentiga ama elite-ka ahaa bay ahaayeen ragga bilaabay SDF, Wardheer iyo Walwaal ka soo bilaabo. Hadda anugu Gaalkacyaan tegey. Gaalkacyo waxaa fadhiya rag badan oo aad u fara badan oo raggii SDF odayaala yaa fadhiya. Marka arrintan waxaa la rabaa dhallinyarada in horta wax la baraa la rabaa, iskuulladana in manhajkooda wax la bedelo oo dhallinyaradan taariikhdooda loo dhigo iyo wixii lasoo maray baa loo baahayay, sida Faa'iisa uga sheekaysay. Anigu marka hadda waxaan usoo galay meesha ma wixii siyaasada.
Reer Mudug Reer Mudug ma iskuulada mayaa loogu dhigay? Kuwan kaleeto oo Nugaal iyo Bari degan oo cadowga aan arago Puntland habeen walba caayo ismadiiyo dadkiiyo qaraabadiiyo madaxiyo deegaanka ama qoriga la ordaya, dadka kula ordaya iyaga maxaa reer Muduga yaa ma iskuulo gaaraa loo dhigaa? So kuwa iyaguba dalka difaaca oo cadowga la arka, maxaa kuwa kale?
Maya, reer Mudugga horta ficil ahaan bay usoo mareen. Waxaan ficil ahaan goobihii lagu dagaalamayna ayagay ku aadanaayeen, moogta Wardheer iyo Walwaal iyo dhinacaan Ceel Cad iyo ayagay ku aadanaayeen. Ragga meesha ka dagaalamayay ama jabhadda ahaana ayagay u badnaayeen oo majority-ga ahaa oo bilaabayna markii dambena maaragtay xoogga usoo galay, inkastoo Majeerteen badani soo galay. Laakiin waxaa la rabaa arrinta anigu aan usoo galay aan idiin sheego, ma wixii siyaasad ah mase wixii awood ah iyo raganimo ah? Wixii siyaasada Siciid Cabdulaahi Deni waa iskaga filan yahay. Wixii awood ah iyo ninkii qori qaata oo yidhahda Puntland baan duminayaa ama Puntland baan xoog qabsanaya ama rag baan uga shaqaynayaa Puntland dhexdeeda oo Puntland daraadooda u burburinayaayo, reer hebel baa boos la siin waaye ama in hebel baa boos heli waaye, yaa kuwii hore yaa meeshuu maray buu marayaa, meeshay mareen buu marayaa. Cidna yaan la caayin, cidna yaan la aflagaadaynin. Meeshan dhulka waa la wada leeyahay, waa lagu wada dhashay. Nin laga yeelayo inuu cadow soo geliyo Iyo nin laga yeelayo inuu asagu ursaaqad ku raadsado ama xoogaa fujaanshaha uu soo siisto ma jirto. Nimanka halkan laga magacaabayo waxaa ka jira ina Diyaana aabihiisaan isku rag ahayn, laakiin ragga kaleetoo meesha jooga haddeeray wax soo indhahaba hadday kala qaadeenba. Waxa la sheegayo magacyada loo tirinayo waa nimankii meelaha mawjada, qaarna ari raaca ahaa, qaarna mawjada dukaamada yararkaa meesha ku haystay. Waxa siyaasiyiinta iskaga kaya dhigaya. Warnimayow, ha la kala xishoodo. Waa la is arkaa, waa la isfiirsanayaa. Bahasha yaan la fogeyni, yaan la fogeyni. Puntland cid looga dambaynayo inay iyadu siday rabta ka yeesho ama dhibaatayso ma jirto. 10 jeeraa lasoo weeraray, dhinacyo badan baa laga soo weeraray, Mudug baa soo weeraray, Suuji Garmaar baa laga soo weeraray, Itixaad baa soo weeraray, buuraha loo galay, intiiba way iska difaacday. Adinku marka xoogga Puntland iyo awoodda Puntland iyo dadka reer Puntlandka oo dhabtaa ha isku soo jeedinino. Adinku cadow ha u noqonina, ha raadsanina. Dadkiina dhinac ka raaca, ummaddaad ka mid tihiin, ummaddiina ka mid noqda. Ninkii jago raadsanaya, ninkii siyaasad gelaya, ninkii tartamaya, ninkii asagay u taallaa, waa shaqsi ka mid ah dadka. Laakiin qabiil ahaan inta la isku abaabulo in la yidhahdo haddaan saasna loo samayna ama saa hebel loo samayna sidaasaan yeelaynaa, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan idiin shaqaynayn oo aanaan helaynin oo aanaan idinka yeelaynin. Ee ha isku keen dhufanina. Cadow baa inagu wada habsaday oo raba inuu dhulkeena iyo dadkeenna baabi'iyo oo annaga nagu gumaysto, dhulka iyaga nagu gumaysto oo nagu daaradgareeyo, siduu rabo naga yeelo. Mana ka yeelayno. Puntland ama dal bay noqonaysaa ama waxaa lagu wada joogayaa shuruuc la yaqaano oo Soomaali aan kaga mid nahay. Ummadaas kaleetaan waxla samay, nin walba dhulkiisu ilaashanayaa. Haddaad diidaan, wallaahi idinkaa baxaya. Haddeeraan idiin sheegayaa, wallaahi idinkaa baxaya. Waa dhaartay oo waa hubaal oo horey noo soo madho, 10 jeerayna soo madho. Hayna gaarsiinina. Marka halkaas maamul baan leenahay, dowlad baan leenahay, madax baan leenahay, siyaasiyiin baan leenahay, waqti baan u mawjada mas-uuliyadda u dhiibanay. Faraha laga qaado, siyaasadda ha loo daayey, xaniyaha yaan. Sidaasaad Cabdulaahi ugu dheganayd, aadani ugu dhegantihiin teer iyo maalintuu SDF aasaasay, sidaas xaniyaha ugu dheganaydeen. Mid caaya, mid cadowga u taga, mid laaluush qaata, saasaad u soo taagnaydeen. Stop. Ordaya guryihiinna aadoo shaqaysta, ordaya waxbarta, ordaya ummadaha Ilaahay dhinac ka raaca. Daaya islaamaha iyo caruurta iyo maatada aan meeshaan nabadgelyada ugu hayno, ku nabadgelisanayno oo aan ku haysano, rabna inay nool ku noolaadaan oo ku noolaadaan oo ilmahoodu nabad ku helaan iyo caruurahoodu. Faraha ka qaada. Maalin walba adoo $100 doonaya ama $200 doonaya, xiisad ha kicini. Jago yaroo gaasime adoo doonaya, wiil yaro u doonaya oo gacanta haysta, Puntland oo dhan ha caayin, madaxda Puntland caayin. Wiilka xunkaa 300 maxaa laygu siin waay? Lagaa yeeli mayo. 20,000 oo wiil baa dhimatay oo usoo dhimatay halgankan. Maanta meeshay joogto ku qurux badan yihiin bayna keeneen. Haddaad isku dayday inaad quruxdoodii iyo noloshoodii iyo waqtigoodii iyo naftoodii waxay u dhinteen aad baabi'isid, wallaahi inaan lagaa yeelaynin. Marka hala kala gabado, diba iskugu laabta, faraha ka qaada. Annagu Puntland baan nahay, siyaasiyiintaasaa na hogaamisa. Hadday tartamayaan, hadday Puntland gooni u goynayaan, hadday mawjada confederation qaadanayaan, hadday federaal ku joogayaan, ayagaa siyaasadda yada gooya. Wixii ka khaldanna waan aragnaa, wax ka khaldan annagaa dhahayna waxaasaa khaldan, waa loo sheegayaa. Laakiin annagu hadda siyaasadda ay ku socdaan khalad kuma aragno. Waxaanu aragnaa difaac Puntland baan u aragnaa. Ninkii marka isku daya oo dabca inuu ka dhaadhiciya dadka hebel cay, ha la nacee, ha la xumeeye, adeera waynu isu naqaanaaya, ma soconaysee. Nabada intaasaan idinku daynaya.
Holocow, maya, Holocow, horta waa mahadsan tahay. Dad kaleetana way joogaan. Dadkani hadday dad iyagu wax doonaya yihiin, Puntland dhexdeeda ka gadmi maayaan inay nin ku daba dhuuntaan. Xamar hadday tagaana nin bay ka hoos shaqaynayaan. Oo iyagu kursi raadin maya. Hadda waxyaabahay ku doodaan waxaa ka mid ah Deni baa wax taageeray, nin buu kursi ka qaaday, nin buu isagaa Xamar u socdaa. Adigu Xamar bal aadoo wax ka keen oo na difaac wax keen oo kursiga ku fadhiis. Yeeli maysad, kabaqaad baa tahay, nin baad masaxaad baa wadataa ama lacag baa raadinaysaa. Ma fahanti?
Waa dad aan la yaabay.
Anigu weligay Fiiri, anigu
Bal qof nin han leh, wallaahi baan ugu dhaartay Nin aan isdhoo han buu leey, nin baan is eg, nin raba inuu nin ka hoos shaqeeyo ma jirto.
Dhagayso. Anigu
Bal eeg ninka maanta, eeg nin baa hadda magaalada Garowe baa waxaa gacmaha laga hayaa last 2 years, xabad baan dadka la dhacaynaa. War walaalow, xabadda qoriga nin walba waa haystaa, dalka xabadda ka taa. Maya, dari baan u daleen. War dari kursiga xoog kuma imaan. Maya, annaga reer hebel baana la yidhaahdaa. War walaal, haddaa reer hebel tahay, nin reer Puntland aad ummadaada dhexda ka gal niyow. Marka waxaan kuu sheegayaa, dadkan waxay rabaan in wallaahi oo bilaahi oo tullaahi wax xun faraha lala galay doonayaan. Aniga haddeer habeen dhoweyd oo nimankaas ay soo galeen, sida maskaxdu ii xanuuntay, Laascaanood baa la tegay, waa la soo galay, markaasaa kuwa banaanta, markaasaa qoryaha xunxun futada la wada hayaa. Hooyadii aabihii magaalada deganay haddii la dhaho caawa halkaasaa la isku hayaan, waa lasoo wada cararaya. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, nin xabad ridi karaa haddii caawa la yidhaha furday ka dhacaysaa, qoryaha la wada tirinaya ragga, hal nin oo xabad ridi karaa kuma jiro. Marka iyagoo noocaasa baa waxaa laga hayaa raggii dalka difaacay, wiilasha buuraha ka soo degay oo labada sano oo xerada ku tafayleen nala dirara, waa wiilashii iyaga shabaabka, barna soo dhinteen, barna soo dhaawacmeen. Magaalada iyada miyaa nin reer bariga oo siwaaqroona baa yimi, nin hebel kalaa baa yimi, waa kula direen. Wiilka siwaaqroon 3 2 sano buurta usoo saaraa iyo wiilka reer biciidyaan aad ku ordayso aduu labadaa sano ciyaarka yaryarkaa oo Garawa jooga baad qoriga xabad kaga haysa oo caana maalin wiil bajaajla xabad la dhacaysa, habeen magaalada khabri soo gelinaysa. Leo, waxaa baan ii sheegayaa, gurigaaga qori loo qaato laguma noqdo. Wuxuu yidhi calow laguma helo buu yidhi. Geel sidaa ku hamiyeysaan qabiilkii Hindihii maalin bay ku haligmaan dul. Adeer gacali, kursi laguma helo hees iyo nin loo heeso iyo xaafadda qori. Haddaad nin tahay oo laba xiniyoota leedahay, dalka difaac, cadowga ka difaac, qadiyadda Puntlandnimada ku dagaalan, dastuurka ku dagaalan, doorasho dadka iska dhaadhici, iskaa wax u qabso, dalka wax kaga dhis, cadowga soo qaqabo, Puntlandnimo qori garabka gasho. Bal dadku ha ku doortay. Markaa yaa ku dooranaya haddeer? Nin gumeed una gumeed ku dhalay, nin maatadii iyo ciyaalkii gabdhaha baatiga maalin walba ku jeexaya oo kalarka ku dhegan oo xaafadaha tuug ah oo gabdhaha caanaha ka qaada, yaa ku dooranaya? Cidda ku dooran mayso niyo.
Kelmaddaa kaga baxo, kelmaddaa kaga baxo.
Inaan waxaa qashinka reer Mudug baa reer Mudug, inaan reer Mudug baan u dhamaynaa, reer Mudug inaan dhameeyo.
Anigu hadda Soomaaliya
Xolaha quuso
Aan kaga baxo.
Bal hadalka, war bal hadalka noo keena, hadalka noo keena.
Kelmaddaa kaga baxo. Anigu hadda Soomaaliyaan tegey.
Dadkaan hadalka u dhiibaadee, dad baa joogay.
Waayahay.
Waa lagugu soo celinaya, dhib maa xolaha quuso waa kugu soo laabanaysanaya. Dadka kale joogan hadalkaa la siiyo.
Anigu hadda War waa hadlaysaan caawa dhan haddaad rabtaan. Kelmadaan kaga baxo.
Madaxweynaha Puntland baa insha Allah isku sharxi doona.
Anigu hadda Soomaaliyaan tegey, ilaa bari ilaa meel kasta waa maray. Waxa shaqada meesha Puntland waxa ka socdaan fiirshay, waxaan fiirshay shaqooyinka la qabanayo, waxaan fiirshay ciidamada. Aadan Cabdi Xaashi aniga waa saaxiibka, isku ragna waa ahayno, raggii soo wada bilaabay bahashaan nahay. Siciid Deere waa u tegey, ragga kaleo dhan waa u tegey, waa soo arkay ilaa Boosaaso, ilaa Qardho, Garowe, Gaalkacyo, kulli waa soo wada maray. Waxa shaqo ka socotaan arkay, dowladdu say u shaqaynaysaa arkay. Afar jeer baa inta la ii yimid baa laykaana madaxweynahan kuu geynaayo ayrmay. Maxaa dhacay bay yiraan. Shaqadiisi wuu haystaa baan iri. Ninkaas shaqadii loo diray wuu haystaa, talana igama baahna. Jidku ku jeeda siyaasadana waa arkaayo, maalin walba wuxuu ku hadlaya, meeshuu taagan yahay, ereyada ka soo baxaya arkaa. Dhulkiina waa maray, shaqadu haysta, shaqadii loo dirayna wuu haystaa baan iri. Ninkii ku farafareeya ya ama ku juqajuqeeya waa nin dan kala leh, nin dal raba maaha, nin dad raba maaha, waa nin dan asaga uu leeyahay wata weeye. Hadda marta hala ogaado, shaqsi dantiisa dal looma baabi'in karo, dadna looma baabi'in karo. Nimayow, hala ogaado. Waxaan intaa ku darayaa, nimayow, dadkii wax ahaa say u fakari jireen iyo kuwa hadda maanta jooga say u fakarayaan waa kala labo. Maalin baan waxaan isugu yeernay afar nin oo reer Puntland ah oo kacsan oo raggii ay siyaasadda ku dagaalsanayeen Cabdullaahi Yuusuf baan Nairobi iskugu yaalla waagii Imbagaati shirkeeda halkan ka socday. Afartiiyo isagaan iskugu yeer, meel baan wada fadhiisanay, Hotel Safari Park la yidhaahdo oo halkan ku yaallaan wada fadhiisanay. Nin walba su'aal baan weydiinay, su'aal baan weydiinay nin kasta. Waxaan idhi, nin walba maxaad doonaysaa?
Nin walba fikirkiisu ka hadla. Waxaan nidhi, madaxweyne ma u tartamaysaa? May buu yidhi. Mid kalean weydiinay, madaxweyne maad maanta u tartamaysaa? May buu yidhi. Afartii markaan dhinac ka marray baan Cabdullaahi weyne, war maxaa u tartamaysaa baan nidhi. Suyi madaxweynea u tartamayaa. Haye, maxaa ka hadlaysaan baa iri marka. Siciid Bulxan, Siciid oo hadda jooga Garawe weydiiya, iyo ina Warmajaanle, Allah u naxariistee, oo dhintay, Siciid Warmajaanle. Marka waxyaale waxaa jira aan laga hadlin baa jira. Puntland siyaasadeeda Siciid Cabdulaahi Deni baa hogaaminaya. Hadduu madaxweyne raadsanayo, hadduu rag la xisaabtamayo, asagaa mas-uuliyaddu saarantaha. Wuxuu qalday, wuxuu saxo, birina ayada asagaa ceebteeda qaadanaya. Waana ku sabood garaynaynaa dan wuxuu asaga awoodda u hayo in uu ku guulaysto fikirka uu ka rabo Puntland.
Hal su'aal hal jawaab iga jawaab.
Wareer, dadka hadalka siiya
Ma inaan waan siinayaa ee kaale doonta. Warni oday weyn baa qolka saaran gogaali, oday weyn oo soo dagaalamaya joogni, oday u kaadiyo, dadka ixtiraamo, odayaasha dhalinyaraa tiin, odayga daaya adeer dhagayso ninka la yidhaha hor quuto.
Anigu dagaalka SSDF baan ku jiray.
Maakuna u kaadi, hala u kaadi, u kaadi.
Naga daayay de waxa ma caawa haddaa hadalku, caawa haddaa ku noqnoqoto hadalka
May markaas soo gabagabeynaya, markaas soo gabagabeynaya ee Axmed horta Axmed.
Inaad taariikh baa laga hadlayaa.
U yeelanaya qaambi ku soco. Waay, weydii Liibano su-aasha marka muu carabi waxa kugu xigsan doonaan khadka maaliga.
Waxbaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo hol cuquutow. Dadku waxaa la yidhi dooradu baa la yidhi xaarka waa cuntaa, tirtirashada isdheerta. Dadkan intay lacagta soo qaataan caddaysanayo horgal baan nahay oo lacag baa nala soo siiyey, Puntland baanu xabad la dhacaynaa iyo ciidanka. Rag waaweyn bana Puntland 30 sanay jirtay, soo wax ina ku cusub maaha. Xitaa xilligii Cabdulaahi Yuusuf iyo ay isqaban jireen ninka la dhahaya Jaamac Cali Jaamac, arrintooda doorashiya kursi bay ka bilaabatay. Xamar qayb tubaraaca ka jiro, laakiin dad intay qori soo qaataan intay dhahaan Puntland baanu dhex taagannahay oo hawiyaanu u shaqaynaynaa, Puntland baanu xabad la dhacaynaa, arrintaas soo hadda nimankan Garowa fadhiya Boosaaso, nimankaas labadaa gurubna kuma horeyso, nimankan Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud oo gruubka ah oo isbahaysta haddeer oo Xamar lacagta ka soo qaatay, labadaa gruub soo maha, ma cid kalaa jirta? So taariikhda koowaad inoo ma haysaan, waxba la qarin maayo, waa isqaawin yahay.
Dhegeyso, Janaal Cali Samatar baa waxaa u yimin kabtana. Markaasuu wuxuu yidhi, niyow, faamil baan leeyahay, faamilkiina biilkii lacagta aad qaadanaya waa deeqi weyday, marka waxaan rabaa inaad idalacsiisid, mushaaradana waxay igu dartid. Markaasuu yidhi, miyaadan ogeyn laba xidigle ilaa dable inay kaa hooseeyaan oo ku nool yihiin? Wuxuu yidhi jenaraale, wasiir buu yidhi, annagu unka aakhira kamaanaan wada hadlayna, inta nooloo anigu aan u hooseeyo yaan kaala hadlay buu yidhi. Horta siyaasiyiin waxaan ka hadlaynaa waayo anigu dadkaan aad ka hadlaysay oo aakhiraad baan u aqaanaa, dad noolba uma arkaba. Siyaasadda wax kama yaqaanaan, waxa laysku haystana runteeda ma oga, meesha laga yimidna ma oga. Marka waa nimankii uu yidhi ninka kabtakaay, uur aakhiraadka kaalama hadline, inta noolo anigu aan u hooseeyo baan ka hadlay buu yidhi jenaraale. Marka in adeer ninkii fogeeya anigu baasha ha fogeyninaan leeyahay. Hadday fogeeyaan ayaga unbaa dhibtu ku baxaysa, ayagaa baxaya. Puntlandna burburi mayso, ya dowladeeduna waa jiraysaa, ninka xukumaana xukumaya haddii uu madaxweyne.